Waxa socda qof walba indhahaaga ku aragtaa. Foodkiini waa la boobay oo arkayseen doorashadii dowladaha hoose meel walba soo wixii la doono lagama sameeyo. Mid kaloo idiin soo socotaana ma jirto. Guryihii iyo hantidii ummadooda lahayd waa la boobay, waa aragtaa. Meel aan la iibinaynin iminka Berbera loo socdaa tikadii in la iibiyo. Waxaan ku yidhi arrimahanu guri hoostii iyo meel yaraynu ka hadalno iyo mikrofon yaraynu qaadanno kuma dhammaanayaan, xalna lagaga gaari maayo. Ninkii taa ku biyacabow waad riyoonaysaa. Waa in laga durkaa cashuurta, waa in la joojaa. Soo maqli maysaa? Dhaqaalihii biyaa laydinku dilayaa. Mudaaharaadaan kala go' lahayn waa in la sameeyaa. War haddaynu halkan ku dhumanayno dee wuu ku arkaya adigu. Hadduu xabad soo qori waynu haysanaa, waynu ku ridayna, waynu iska celinaynaa. Warama iska celin diyaargarooba ama inaga taagta wax ka nugu waxna ka jilicsan 24 saacadood. Wallaahi laa ilaha illa isku gaaray saacadda 24aad soo qaxayaad arki doontaa. War waxna ka fulaysan Siilaanyo isaga ugu fulaysan, wallaahi inaan ku jirin annaga la soo gaaray oo dhan. Been ha isu sheegina. Nin aan waxba idinka taraynin harkaasuu idinku haystaa. Ninkaa asaasanay ee aan dhammayn ee aan joogin meesha ee gacanta la haye, wallahi inaan albaabkaa ka bixi karno, bilaahi tallah. Inama yar baa meesha jooga, inamada yarna aaminsanayno, inamada yaryar ee adeerkoo yahay walaa ceel gardaa bixin kartaa, wakaasa bixiye ceel gardi. Waxba inan ka wartag ilaah ku warwareegin waraaq qori. Axmed Siilaayow soo qor adigu, soo qor bahalkiyow, Usaamo adigu soo qor, soo qor Cali Mareexaanow. Idinkaan idin doonaynaaye jawaab cad baa heli doonta dadka soo qabtaan warqadda. Jawaab cad iyo waajibkiina. Ceel Garde aabihiinna malaha mala iman kartaa. Haddii hore laynagu sheegiyo haddaan imanka laynagu sheegina, waa ka dhici doonaa wixii dhici jiray. Haddaa u haysataan Ceel Garde inaan cidi lahayn, ciddani waydin is arki doontaan. Waa dhab. Waxaan leeyahay arrimaha badho waa siyaasi, badho waa in runta laysaga sheegay. War wixii ka wada hadalna aynu ka wada hadalna dadkay naga dhexeeyaan. Waxa weeye sidii Kalshaale 300 nin ugu dileen ee ciidankeena u geliyeen ayay rabaan meel walba inay rabish uga dhigaan. Waa dadka dariskeennaana waynu wada hadlay, cidda wax naga dhexeeyaana waynu wada hadlay, ciddii badheeraysana waa loo badheeri doonaa, waana la iska celin